Oo la odhanaya nimankii reer hebel waxba iskamay celin baa layna odhanaya, inanteenna la guursan maayo. Waxaasi waa beenaynu isku akhrino. Inan kasta waa la guursan. Reerkaa ceeboobaya buu kuleeyahay. Oo ka warran haddaad Ilaahay ku hor ceebowdo? Magaalada daartaadu maad ku leedahay. Inta aanad reerkiinaba ka sheegato umaad ka kalena ka sheegan kartaa. Dadka muslimiinta ahi daaqa iyo biyaha iyo dabkaba shuraakay ku leeyihin, cidima sheegan karto. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannama khaalida fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qof mu'mina qofka gardarro ogaan ugu dila, shan shay baa Ilaahay yidhi oo ciqaaba buu leeyahy. Jahanamuu ku waaraya, cadho Ilaahay baa ku dhacaysa, lacnad Ilaahay baa ku dhacaysa, cadaab weyn ayaa Ilaahay u diyaariyey. Waxaasoo balaa buu leeyahy ilaa xad la gaadhsiiyey. War toobadiisa ma la aqbalaya mise la aqbali maayo? Ilaa culammadu ay muranka keenaan. Bale nebigu wuxuu tilmaamay, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima, labada muslimkii hadday seefta iskala hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba waa ahlu naar buu nebigu yidhi. Waxay yidhahdeen ila rasuulkiisiiyo ka wax dilay garanee, kan la dilayna? Kaana xariisan calaa qatli akhiihi buu nebigu yidhi. Waa laga ilroonaaday una dee isba inuu dilaa unbuu doonayay, xabadunbaa kan ku hor dhacday, ka kalena xabadda waa ridayo inuu ku dhuftaa buu doonayay. Ayuha alaxiba, waxaan shareecadu bannayn baynu isku haynaa. In badanoo inaga mida waxay tidhaahdaa waa difaacu nafs. Reer waliba difaacu nafsi buu ku jiraa, iyo inuu isagu wadaadkooda u fatwooday xaggooda inay difaac ka yihiin, qolada kale inay gardarrada wado. Waxaynu isku haynaana waxay u badan tahay wax shareecadu tidhi muslimku ka dhexeeya. Bal culimmada weydiiya. Wuxuu nabigu yidhi: almuslimuuna shurakaa fi halaatha, fi lkala'i waalmaa'i waannaar. Dadka muslimiinta ahi daaqa iyo biyaha iyo dabkaba shuraakay ku leeyihin, cidima sheegan karto. Adigu meeshaad difaacan karta, meesha lagu yidhi difaace aada leedahay waa maxay? Dee waa beertaada iyo gurigaaga, bannaankaa ma lihid. Reeraha iyagaa dega, de kuma yeelanaysid. Reer kasta ha dego, waa kale muslimka ka dhexeeya, biyuhuna muslimka ka dhexeeya. Nabiyullaahi Moxamed baa le almuslimuuna shurakaa, shariik bay ku yihin. Magaaladayada, magaalada daartaadu maad ku leedahay. Nin walba intuu xaq u leeyahay, inta aanad reerkiinaba ka sheegato unbaad ka kalena ka sheegan kartaa. Gurigaaga iyo beertaada nin walba waad ka sheeganaysaa, soo maaha? Intaa unbaad ka shisheeyaana ka sheegan karta idan isku reerka ahayn. Amaa inta kale muslimka way ka dhaxaysaa. Laakiin inagu reer walba intuu in qoobaartay ayuu wuxuu leeyahay halkaa hadday soo degaan reer hebel way soo xadgudbeene ha la laayo, halkaa hadday reer hebel ka soo wareegaan ha la laayo. Dhacdo waa inuu dadka isku dayo inuu heshiis raadiyo, islaax inuu ka dhex raadiyo. Islaax raadinta Ilaahay wuxuu leeyay: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waxa ay shirshirayaane faqayaan baa la yidhi khayr kuma jiro ilaa iyo kii dadka sadaqo farayey iyo kii macruuf samo kale farayey. Samahay ka mid tahay, haddana gaar baa loo sii saaro. Waxaa la yidhi aw islaaxin bayna annaas, kii dadka heshiisiinayey. Haddii adiga kelmaddaada lagu heshiinayo, waajib bay kugu tahay heshiisiin. Haddaad garanayso mid kelmaddiisa lagu heshiinayo, dabada ka kaxee. Haddaad lacag ku bixin karayso in la heshiiyo, ku bixi. Waayo, ma magac ma doonaysaa? Sharaf ma rabtaa? Ma khalqigaad ka rabtaa mise Ilaahay baad ka rabtaa? Horta markaynu qowlalada ka wada xumaynayna ee leenahay reerku ha isu soo baxo, barri shir baynu halkaa isugu imanayna, xoola ha la keeno, aan wax iska dhicina, maxaad raadinaysaa? Magaca dee waxaad is leedahay la yidhaha waa ninkii maalintii reerka meesha fiican geeyey. Ilaahay agtiisa maxaad ka rabtaa markaa? Ma waxaad rabtaa bini aadamkan kula midka ahi inuu ku maamuuso oo waa hebelku yidhaahdo, Mise waxaad rabtaa in Ilaahay ku maamuuso ood xagga Ilaahay magac iyo maamuus ka yeelato? Ilaaha kownka abuurtay ee adiga ku abuuray ee janniya naar leh, markaasaad magac ka doonaysaa mise dadkaad ka raadinaysaa? Haddaad kaa magac ka doonayso, inaad wanaagga ka shaqaysaa buu ku jiraa. Ilaahay haddaad magac ka doonayso iyo maamuus, inaad wanaag ka shaqayso ayuu ku jiraa. Laakiin inaad cumaamadda tuurto, u tuurtid in dadku isa sii dilo, dadku waa kala gardaraan karaa, dhib waa dhici kartaa, laakiin dhibka xal baa loo raadiyaa. Waxaad moodaa Ilaahay weynidiisa iyo cabsidiisuna inay nagu yaraatay. Dadka reerkaa ceeboobaya buu ku leeyahay, oo ka warran haddaad Ilaahay ku hor ceebowdo oo naarta gashid? Labada ceebood waa yama. Bal horta haddii baan ka soo qaado inaad reerka ku dhex ceeboobaysaan oo la odhanaya nimankii reer hebel waxba iskamay celin baa layna odhanaya, inanteenna la guursan maayo. Waxaasi waa beenaynu isku akhrino, inan kasta waa la guursadaa. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay magacaad raadinayso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wiilkii uu awowga u ahaa ee Xasan ibn Alcaliy oo yar baa maalin soo baxay. Dabeetana saxaabo isagoo la hadlayo wuxuu ku yidhi: "Ina bnii haada sayid." Inankaygaa yar soo ma aragtaan, waa sayid buu yidhi. Sayidku dee waa madax maamuus leh. Oo waa maxay? Walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaana la arkaa buu yidhi in Ilaahay gacantiisa ku heshiisiiyo laba kooxood oo muslimiina oo waaweyn oo isdilayay. Dagaalkii dhex maray Cali iyo Cuthmaan, Cali iyo Mucaawiya, sidii u socday, Cali waatii khawaarijtu dishay. Xasan baa noqday khaliifatu limuslimiin sharci, khaliifadii muslimiinta sharciga ahayd Xasan baa noqday, isagoo ciidamo wata oo la yidhaahdo ciidamadiisu 100,000 way gaadhi karayeen, ayuu wuxuu qaatay heshiis. Heshiisku waa maxay? Inuu isagu madaxnimada ka daadego, qoladan siiyo si ay dadkuun isu daayaan. Ninkani khilaafadii dhammayd ee islaamka ee uu amiirulmu'miniinka ahaa ayuu wuxuu ogolayay inuu kursigaba ka daadego. Sababtu waa maxay? Oo weliba la siiyo, yuu siinayaa? Kanay isdilayaan oo aan ka xoog badnayn oo ka ciidan badnayn oo xaqa kaga taagnayn ayuu siinayaa. Muxuu u yeelayaa? Liajli maslaxati lmuslimiin, dhiigga muslimiintu. Muddadii dhowrka sannadood ee muslimiintu ay isdilayeen iyagaa isku mashquul ahaa, taaka in leegoo dhuloo kale may furanin. Markii heshiiskaasi dhacay kadibna Istanbul bay saxaabadu ku dhimanaysa oo dagaaladu gaadheen. Yani dadka muslimiinta iyo markaas ay in dhulkii ugu badnaa furteen. Ayuha alaxiba, in qofkii faadilka ahee mudnaa uu ka daadego oo mafduul madax laga dhigo oo nin boqoroo muslim oo isaga si sharciya loo maamuusay uu kursiga ka daadego oo nimaan cidi maamuusin uu siiyo oo uga daadego, waanu ciidan la'aan ahaynina 100,000 oo askari uu wato, wuxuu u yeelay inuu Ilaahay agtiisa magac ka raadiyo. Idan ayuha alaxiba, ciddii Ilaahay ka cabsanaysa ama isaga magac ka raadinaysaa dhiig muslim kuma dheerayso, kuma dhawaaqo. Marmarsiinyaha badan ee ah waa difaacu nafsina, dadkunbaa la isku dilayaa. Mid waliba wuu akhrisanaya kitaab la yidhaha difaacu nafsi. Mowqifkiinu waa inuu noqdaa siba dhallinyaro, dagaallo ha u noqonina xaabe eh dadkii dadka odhan lahaa war ha la joojiyo waxa noqda, dadkii odhan lahaa in dhibta la yareeyo. Mustaqbalku uguma jiro inaad garoon cidlaa ku dagaalanto. Haddaad wax ku laysoo qabsatana waa ciid cidla ah. Soomaaliya oo dhan baa ciid cidla ah.
Haddii lagugu dilana waa ciid cidla ah, meelaan waxba ka soo baxaynin. Islaaxan raadino. Haddii islaax la waayo maxaa dhacaya? Adigu dagaalkaa geli. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Almiqdaad ibnu Laswad saxaabigii la odhan jiraa wuxuu yidhi, waxaan maqlay nebigoo leh: ina saciida laman junniba alfitan. Saciidku qofka liibaanay, war waa ninkii fitne Alle ka fogeeye buu yidhi. War ninka liibaanay waa ninkii Ilaahay fitne ka fogeeyo. Ninka liibaanay waa ninkii Ilaahay fitne ka fogeeyo. Walaman ibtuliya fasabar fawaahan buu nebigu yidhi. Waahan waa eray marna litawajuc loo isticmaalo, marna litacajub loo isticmaalo. Yacni imaa in loo jeedo ninka mushkiladaasi qabsatay ee intuu sabray iska daayay ee dhan uga baxay, kaasi waa nin raga in looga dan leeyahay, ama in la leeyahay ninkaasi balaa ku qadhacday. Yacni waa waahan in la tilmaamayo ninkaasi nin mashkilada haysata inuu yahay, laakiin inuu sabraa inay tahay waxa meesha ku jira. Saxaabo badan oo kale noocii xadiid ay soo wariyeen, wuxuu nebigu ku yidhi: waxaase hadday dhacaan maxaan sameeyaa? Ijlis fii beytik buu nebigu ku yidhi, gurigaaga fadhiiso. Fain khifta an yabharaka shucaacu sayf faqati wajhak. Haddii seefta walacwalacdeedu ay ku cabsi gelisana, indhaha madaxa qarsa buu nebigu ku yidhi. Lafdi kale wuxuu ku leeyahay: fakun khayra bnay aadam, khayr bnay aadam. Waxaad noqotaa labadii ina Aadan kii fiicnaa. Ka fiicani waa kii la dilay. Lafdi kale wuxuu xadiidku ku leeyahay: fakun cabd Allahi almaqtuul walaa takun cabd Allahi alqaatil. Xadiidku wuxuu gaadhsiiyey xad haddii aada cabsato gurigaagaad fadhiday, haddana waa lagula soo galay seef, waxba ha la dagaalami buu tilmaamaya. Culimmadu waxay idhaahdaan waa sida loo fogeynaya inaad qof muslima disho. Al aslu bay yidhaahdaan isdifaaca naftaada markay gurigaaga gaadho waa bannaan yahay, laakiin waxay dhahaan xataa ta kalena inay bannaanaataabaa dhici kartaa. Marka uu nebigu leeyahay maradaada madaxa saar ama kala dila ahaw ama ka caynkan ahaw, waa maxay macnaheedu? Waa ha ka qaybgelin. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, aakhira zamanka mashaakil baa idin qabsan doona, balaayooyin baa iman doona habeenka madoob oo kale la mid ah. Waxaa dhici doona qof subaxiina mu'mina galabtiina gaala, ama galabtii mu'mina subaxiina gaala. Fitnadaasi buu nebigu leeyahay, alqaacidu khayrun min alqaa'im. Ka fadhiya ayaa ka khayr badan ka taagan, ka soconaya waxaa ka khayr badan ka taagan. Yacni kullamaad xagga fitnada usii dhowaataba, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, baashii gamuunkiinna qaansadiinna jebiya oo xadhiggeeda gooya oo seeftiinna dhagax ku garaaca. Yani seeftaada halkaad bini aadam ku garaacin dhagax ku garaaco, bilaa seef noqo. Fain dukhila calaa axadin minkum falyakun ka khayr bnay aadam. Haddii laguu soo galana, labada ilmo Aadam ka khayrka badan le noqo. Ayuha alaxiba, waa bil Ramadaan, waxaynu raadinaynaa dembigii hore inaynu iska maydhno, khayr baynu wada raadcaynaynaa. Khayrka aad raadcaynaysa iyo dembi dhaafka aad raadcaynaysaa ha ka bilaabmo gacantaadu inaanay qof muslima gaadhin, albaabkaa inaad qof ku jiidhin, gacantaadu qof muslima inaanay gaadhin, waayo isagoo ku cafimayo mooyaane aakhire cidi kaa sii dayn mayso. Laakiin nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, aakhire qaar baa la keenaa salaad badan iyo soom badan iyo ciidamo badan badan soo sameeyey, wixii uu shaqaysto dhan dadkaa loo qaybiya, waayo kan wuu caayay oo kan wuu dilay oo kan waa maagay oo kan waa boobay. Wixii uu salaad iyo xaj iyo waday oo dhan isagu waxba kama dheefo, dadkaa loo qaybiyaa. Bale haddii dheeraad weliba lagu yeesho, kuwa kale dembigoodaa la soo saaraa. Markaa bil Ramadaan baynu joognaa, aynu isku dayno inuu dembigii horena iska maydhno, mid dambena inaynan gelin. Aynu isku dayno dadka muslimiinta ay meelay joogaanba silaaxooda iyo wanaagooda iyo heshiiskooda iyo nabadooda inaad ka shaqaysid.
Aan isku dayna dagaal muslim sidaan u dhici lahayn, laba qof oo muslim oo ashahaadanaya oo Kacbada u wada jeeda si aanay isu dili lahayn. Way isqabanayaan oo dhibaato adduunka lagama waayo, laakiin dadka caqliga leh iyo waxgaradku waa inay xal u raadiyaan. Wakhtigu waa goor dambe, meeshuna waa idinku kulushahay, marka intaasaan kusoo koobaya. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ashfi mardana ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم عاف مبتلانا واغفر ذنوبنا وارحم موتانا. Ilaahi subxaana wa tacaala cid waliba wixii ay ka cabanayso ha ka dulqaado. Kii xanuun ka cabanaya, Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Kii dhib kale ka cabanaya, Ilaahay dhibta kale ha ka dulqaado. Nolosha adduun imtixaankeeda Ilaahay ha inoo fudaydiyo. Wixii khayr inoogu jiro Alle subxaana wa tacaala ha inagu hanuuniyo, wixii shar inoogu jirana Ilaahay hayna dhaafiyo. Dembigeen iyo kii waalidkeenba Alla ha dhaafo. Dadka muslimiinta meel kastoo isku hayaanba Ilaahay islaax dhexdooda ha ka rido. Ilaahay wixii khayrku ugu jiro ha waafajiyo. Kuwii diinta Ilaahay qabsadee ku walaaloobe ku dhaqma Allaha ka yeelo.